Aqoon adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon.
Hankuu cabire cabire dugsiga carbiya cilmiga koriya Camuud weeyaan.
العلم هو النهج الذي يتبعه الناس في حياتهم لتحقيق أهداف السامية التي وضعوها في بداية مشوارهم في هذه الحياة، وهو الأساس الذي يتم من خلاله تحديد النجاح من الفشل.
Foster innovation, economic development, and social harmony. Education helps individually develop critical thinking, creativity, and problem solving ability.
Maanta waxaynu halkan ugu dabaaldegi doonaa ardayda ka qalin bedelatay qaybta luuqadaha iyo kombyuutarka, oo iga horeyso luuqadda Ingiriisida iyo kombyuutarka bayskiisa hoose ayaynu maanta u dabaaldegaynaa, iyo ardaydii kaalmaha ka soo galay sanad dugsiyeedkii 2023 2024 ee ugu sarreeyey fasal walba ayaynu maanta halkan ku abaalmarin doonaa. Qaybta dufcaddani waxay noqonaysaa dufcaddii shanaad ee ardayda ka qalin bedelata qaybta luuqadaha. Waa qaybtii shanaad oo iskugu jira wiilal iyo gabdhaba. Iskuulka qaybta abaalmarin doonaana waxay noqon doonaan qaybtii sagaalaad ee dufcaddii sagaalaad bay noqon doonaan ee kasoo qalin bedelatay galaasadii ay ahaayeen oo u soo gudubtay fasalladii. Imtixaanadii sanadkii hore ma aha sanadkan, ee waa sanadkii hore ardayda la abaal marinayaa 2023 2024. Maantana waxaynu ku jirnaa bishii koowaad 30-keedii 2025. Ardaydaasaan leenahay waa soo dadaasheen, waa bidhihii baad goosanaysaan hal aqoontu, laakiin ma dhammaatee, waa inaad halkaa ka sii wadaan. Waxa ugu horeeya la bartana waxa ugu muhiimsan kalaamka Ilaahay oo ah Qur-aanka Kariimka. Ardaydu ma aha intan oo keliyaata. Ardayda waxaa loo soo xulay haddii la wada baratamo cid unbaa dheeraysa. Ardayda waa ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo akhlaaqda uunbaa halkan jooga, ee intii kale waanu ka nimidnay.
Saa daraaddeed qofku markuu wax barto wuxuu ka mid noqonayaa macnaha bulshadiibu kusoo biiraya. Intaanu qofku aanu wax baran ka mid maaha bulshadii. Dee bulshadii macnaha qaybtii muhiimkeedu bulshada ka geli lahaa ka geli maayo haddaanu wax baran. Saa daraaddeed aqoontu qofka ayay hagaysaa, waxa weeyaan halkii uu joogay bay ka beddelaysaa oo meel kale gaadhsiinaysaa.
Waxaan idinka markhaati kacayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga Camuud oo aanu isku wakhti ahayn xagga waxbarashada inay yihiin macallimiin haldoora xaafadda ku soo kordhiyey wax badan oo ay u baahnayd, hadday noqoto dugsiga hoose dhexe ee Camuud iyo hadday noqoto qaybaha bareefadka ee gelika dambe. Waa macallimiin aan u markhaati kacayo aqoontooda, maadaama oon isku wakhti ahayn dugsigii hoose dhexe, dugsigii sare iyo qaar ka mida jaamacaddaba. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan mar labaad u hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa qaybta luuqadaha iyo ardayda kale ee kaalmaha fasalladii ay ka galeen jawaysta lagu siin doono.
Wasiyada koowaad walaalayaal inoo dardaaray, inoo sheegayan goobta aan kaga faa'iidaysanayo, waa in waalidiintu dhammaan ay ka warhayaan carruurtooda iyo ubadkooga, li'annahaa maxaa yeele ubadkaagood ka warhaysadood Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kula dadaashin waa waxa ugu qiimo badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaama wiina weydiinayaa owlaaddeena saynu ka yeelnay.
Kolley walaalayaal, halkan waxaynu saaka u joognaa ardaydaas inaynu la qaadanno wakhtigaa quruxda badan ee ay magaranaysaa usoo tiiriyo tacabeeleen ee ay wakhtiga badan usoo horeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ku guuleeyo hayaanka waxbarasho ee ay ku soo jireen muddada aadka u faraha badan. Inta daba hadhayna Ilaahay ha uga dhiga mid fudud oo ay horumar waara aakhriya adduunba ay ku gaadhaan.
Ardayda waxaan leeyahay, halkudhigii Hadraawi baan soo qaadanayaa ee qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weey, weligaa sii deyn. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu yidhi: "Nuun walqalami wama yasturuun." Markaa faa'iidada cilmiga isku sheegi mayno. Idinkaa ardaya, idinkaa wax dhigta, Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano xaqiiqada dhabta cilmigu leeyahay.
Waaya, waan qiirooday. Horta aan idinka war, maanta farxaddii igu weyneed baa aniga ay haysa, waayo waxa igu ah ninka la yidhaahdo Idris Muuse Mataan waa ardaygaygii buu ahaa. Weliba wuxuu ahaa ardaydii ugu wanaagsanaa ayuu ahaa. Waktigaas may jirin waxyaabahan social media ama anigaa ugu khatarsanaa macallimiinta. Waxaan sidan jiray baalkii madaxa dheeraa ee la ohan jiray AirTag lahaa ayaa kaasaan sidan jiray. Marka imika nasiib baabaad leedihiinoo maanta waxaad haysataan social mediaad haysataan, meeshaad saa Googleka uga taabataan wax walba wuu idin siinayaa. Wuxuuna ka mid ahaa marmar isagii arday kaloo fara badani fasalkay ku hadhi jireen. Waktigaan idinka sheekeynayaana wakti ma aha, moobiladan iyo waxani may jirin. Horta nasiibkiisa maanta soo gaadhsiiyey, waad mahadsantihiin. Aniguna farxaddan waan idinkala qayb qaadanaya, aad baan idinku faraxsanahay.
Adduunka waxyaabaha lagu kala tegey ee laysku dhaafay waa aqoon. Bulsho walbaana inta ay ubadkeeda iyo dhallinyarteeda ay geliso aqoon ayay heshaa guusheeda heshaa.
Waxaan leeyahay runtii ardaydaa yaryar ee ka qalin bedelatay qaybaha kala duwan, runtii tani waxay idiin tahay ibafur fiican, noloshuna hadday idiin tahay barbilow. Marka waa inaad halkaa geediga ka sii wadaan, tanna ay noqotaa furihii koowaad ee aad ka gasheen qalinjabinaha. Insha Allah Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa inaynay noqonin tani tii ugu dambaysay, ay noqoto tii barbilowga idiin noqon lahayd, barbilow fiican weliba.